Astakfurlaystaa la yidhi, xoolo iyo carruur iyo wax walba waa helaysaan. Haddaba astaqfir Allah. Waxaa lay sheegaya inan yar oo Soomaaliyeed oo muslima oo Maraykan joogoo shaqaysta oo yidhi, maalintii 2000 oo astakfirullah baan sameeyaayo, wax haba yaraatee nolosheeda is hortaagaama jiraan. Hooyaday baan maalintii dambe u imo, dukaan haysato. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, hooyo, haddaad laftaada astakfirlada badiso, dukaanka wuu camirmaya. Islaantiina way samaysay, dukaankeedu baaba camirmay, kuwa kale la dhaafaa. Waxaan uga jeedaa marka waxaa layna barayaa asbaab kaloo aan ahayn asbaabtan maadiga aynu naqaano, shilin shilin ku darka aan ahayn, oo nolosha wax ka beddeshaa inay jirto, oo ah Rabu samaawaati inuu labadaba isagaa qaanuunkan dhigay, qaanuunkan fiisigiska iyo dhaqaale ee nolosha lagu wato isagaa dhigay. Maca dalik isagaana ka tallaabsan kara. Walidalik baa karaamaadka iyo mucjisaadka iyo waxaasoo dhamme waa maxay? Waa qaanuunkaynu naqaano laga tallaabsanaya. Dee karaamadu waa wixaynu naqaanay oo laga tallaabsaday. Walidalik suuraddani waxayna baraysaa markaa fitanka dhammaanteed, hadday fitno diineed tahay iyo hadday mid maal tahay iyo hadday mid cilmi tahay iyo hadday mid sulto tahayba, in laga tallaabsan karo haddaad suuraddani manhajkeeda fahamtid, oo ah qofka suuraddan akhriya adaa'a lahu nuurun baa la yidhi, nuur baa loo ifiyaa oo bayna aljumca waljumca uu ku ifsan kara baa loo ifiyaa. Waxaan leenahay suuradda tani waxay baraysaa qofka muslimkaa noloshu waxay leedahay wax laga boqo, waxay leedahay mushkilaad kaa hor yimaada, waxay leedahay mugdiyadu qalaq bay leedahay. Waxay suuraddani ku baraysaa sakiinada, xasiloonida iyo tumaaniinada, iyo haddaad suuradda tan akhrido in qalbigu kuu xasilo oo aanay waxaasi ku argagax gelinin. Laa xoog gaal baa ku argagax gelinaya, walaa dhaqaale ay kaa badanayaan baa ku argagax gelinaya, walaa dunidaanu maamullaa baa ku argagax gelinaysa. Waayo waxaad rumaysantay Rabu samaawaati walardi inaad ku xidhan tahay oo ku taxantay. Walidalika ayuha alaxiba, haddaynu isnidhaahno suuradda ka warrama, runtii wax badan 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 baynu sheegi karnaa, manaynan qisaska midna maynan tafsiilin. Tafaasiirtaa ku dhigataan oo laydin tafsiilinaya.